Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo markii ugu horreysay la xaqiijiyey in ay guul ka gaartay kulankii xalayto Golaha Ammaanka, kaas oo si weyn looga dooday qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale dhowaan aqoonsigii ay ka heshay dowladda waddanka Israel. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay waxyaabaha xiga ee waqti xaadirkan la filan karo, Soomaaliyana qorshihii ay ku doonaysay in Somaliland gebi ahaanba lagu go'doomiyo ma u suurtoobi doonaa? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, ilaa iyo haatan wadamada taageeray Soomaaliya dhab ma ka tahay oo ay sida ay u sheegeen ma noqon doontaa inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mise waxyaabo kale ayaa ku hoos jira? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli dowladda waddanka Maraykanka ay si weyn kaga dabaalatay xalayto in ay soo dhex gasho arrimaha qadiyadda Somaliland, maadaama Maraykanku uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay xaq u leedahay ciddii ay doonto inay aqoonsato ama ay la macaamisho. Hadalka Maraykanka dhabaha ma u xaari doonaa in Somaliland waddamo kale ay ku dhiiradaan inay aqoonsadaan, ama xitaa Maraykanku uu noqdo dalka labaad ee aqoonsan kara Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa falanqeyno iyo sidoo kale warbixino laga qoray go'aanka uu gaaray Maraykanka ee ku aadan qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Si la mid a wadamada ilaa iyo haatan taageeraya Soomaaliya waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Jabuuti oo si adag uga hadashay qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigeeda, waxayna sheegtay haddii la aqoonsado Somaliland in gobolka Geeska Afrika uu geli doono xaalad khatara. Haddaba waa maxay sababta dowladda Jabuuti ay sida goonida ah dagaalka ugula jirto Somaliland? Warbixinno iyo xogo ayaan iyana kaaga hayaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qaybkaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxuu ka degay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, waxaana la filayaa dhowaan halkaasi inuu kula kulmo Rajab Tayyip Erdogan. Qodobada diiradda la saari doono ama qodobada diiradda lagu saari doono kulamadaasi ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay Turkiga iyo Soomaaliya waxay si wadajir ugu dhawaaqi doonaan waqtiga lasoo saaraya shidaalka Soomaaliya, waxaana Turkigu uu leeyahay waxaan soo saaraynaa shidaalkii fakriga ay kaga bixi lahaayeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Qodobada kale ee caalamiga aad daawo doontaan haddii webeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in Amerikaanku uu bilaabay duulaan isugu jiro cirka, dhulka iyo badda, kaas oo lagu qaaday dalka Venezuela. Haddaba sidee wax u jiraan? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii webeedmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xalayto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka dhacay kulan deg deg oo ay soo qabanqaabisay Soomaaliya, sidoo kalena ay garab ku siinayeen qaar ka mid ah dalalka taageerada u muujiyey, waxaana kulankan looga doodayey aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana arrintan waxaa u muuqday mid si gooniya u danaynaya, waxaana inta badan soo xaadiray wadamada la yidhaahdo veto powerka ay leeyihiin, sida Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale dhammaanba dalalka kale ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, iyada oo si weyn arrintan xalayto looga dooday. Israa'iil iyo Soomaaliya ayaana danjirayaashii matelaya waxay ahaayeen kuwo si weyn arrimahan kaga doodayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in marnaba aan la kala goyn karin Soomaaliya, waxa Israa'iil waddana ay yihiin waxyaabo aan shaqayn karin, sida uu ku dhawaaqay danjire Abuukar Baale, oo sidoo kale sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad isku diina, isku dhaqan ah, wax la yidhaahdo Somalilandna aysan jirin, isaga oo yidhi 45% dhulka Somaliland waxaa ka talisa dowladda Federaalka Soomaaliya, uu la jeeday maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in la xasuuqay beesha Isaaq, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale danjiraha Israel ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymo muujinaya in Somaliland ay jirtay 1959-kii, isagoo yidhi halkan ayaa laga aqoonsaday, mana ahan Somaliland wax shalay iyo maanta yimid. Sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu marnaba aysan ogolaan doonin in Muqdisho loo sii xayirnaado.
Ayna xoojinayaan wada shaqaynta iyo xiriirka cusub oo ay la yeesheen Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale, xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inta badan Soomaaliya ayaa laga taageeray. Wadamada sida weyn u taageeray ee dhinaca Somaliland laga filan karay waxaa qayb ka ah dowladda waddanka Ingiriiska, si lamid ah dowladda Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale dalal kale ayaa si weyn waxay u taageereen midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in bal miiska wadahadalka wax lagu xaliyo oo Muqdisho iyo Hargeysa ay wada hadlaan. Sidoo kale, arrinta weyn waxay tahay dowladda Maraykanka ayaa iyadu waxay u muuqatay in aysan doonaynin in arrintan ay si qoto dheer uga hadasho. Danjirihii matalaya dowladda Maraykankana waxa uu sheegay in waxa hadda laga doodayo Golaha Ammaanka aysan ahayn wax micno badan ku fadhiya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in waxyaabo waaweyn halkan looga hadlo, sababtoo waxau yidhi Falastiin ayaa dhowaan waddamo kala duwan aqoonsadeen oo aan dal jir ahayn, lagama hadlin. Maanta barnaamijkan inaad noo keentaan aad ayaan ugu xumahay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay cidda ay doonayso inay la macaamisho ama ay iyadu ay xor u tahay, laakiin Maraykanku aysan wax badan iska bedelin arrinta ku aadan sida uula macaamilayay Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dowladda Maraykanka ay la leeyahay ugu yaraan lug ayaa u laaban, oo sida ay hadda wax kaga hadlayso waxay u muuqdaan, ayaa la yidhi, in Maraykanku uuba noqon karo waddanka labaad ee aqoonsada Somaliland. Sidoo kale waddamada Midowda Yurub iyo sidoo kale inta badan waddamada Jaamacadda Carabta iyo qaar ka mid ah waddamada Afrika ayaa si weyn arrintan uga hadlay. Masaarida ayaa qayb ka ah, waxayna sheegtay in Israa'iil markan loo baahan yahay in gacmaha laga qabto si aysan dhibaato uga geysan Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Masarna waxay sheegtay ama ay si cad u leedahaba Israa'iil haddii ay soo gaarto marinbiyoodka Badda Cas, taasi waxay khatar ku tahay amniga qarankeenna. Haddaba waxaa leeyahay inta badan waddamadii difaacay Soomaaliya 80% daacad kama ahan, laakiin maadaama iyagu sharcigu uu qabanayo, waxaa leeyahay warkoodu waxa u badan yahay afgobaadsi. Somalilandna barnaamijkeeda aqoonsiga waa kuwo ay ka midaysan yihiin waddamada reer galbeedka, Israel iyo Maraykanka, sababtoo ah waxaa la leeyahay waa waxyaabo hore looga soo wada shaqeeyey, lana doonayo keliya in la hirgeliyo. Israa'iil maadaama aysan weji lahaynna, iyada ayaa lagu soo hormariyey oo ku dhiiratay inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale dowladda waddanka Jabuuti ayaa ka mid ahaa dowladaha sida weyn ugu dhegay Somaliland. Safiirka Jabuuti u fadhiyay Qaramada Midoobay ayaana dood adag miiska keenay. Waxa uu yidhi Somaliland haddii la aqoonsado, gobolka Geeska Afrika oo idil waa uu ololi doonaa. Dowladda Jabuuti ayaana si uun waxay u diidan tahay gebi ahaanba in la aqoonsado Somaliland, waxaana Jabuuti ay ka mid tahay waddamada waqti xaadirkan sida weyn u garab taagan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in dowladaha Ingiriiska, Giriiga iyo dowlado kale oo loo xaglinayay dhinaca iyo Somaliland in gebi ahaanba ay ka baaqsadeen garab istaagga Somaliland. Taa cagsigeedana waxay taageereen in Soomaalidu ay wada hadlaan, sidoo kalena arrimahan qaab hoose lagu dhameeyo. Ugu dambeyn waxaa leeyahay ama falanqayaashu waxay leeyihiin waxay u badan tahay in Somaliland ugu yaraan Israel marka laga soo tagay ay jiri karaan dalal kale oo aqoonsada. Waxaana leeyahay dalalkaasi waxay noqon karaan Maraykanka ama Etoobiya, oo ah labada waddan ee hadda sida weyn u taageersan qadiyaddan, sababtoo ah Etoobiya ilaa iyo haatan xitaa kama aysan hadlin aqoonsiga Israel ay ka heshay Somaliland. Abiy Axmed waxaa leeyahay shirko ayuu ku leeyahay barnaamijkan Maraykanka, Imaaraadka iyo sidoo kale dalkan Israel oo haddaba ka shaqaynaya sidii hore loogu wadi lahaa arrimaha aqoonsiga Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa u muuqdaa in uu qaadanayo door weyn iyo dadaallo ku aadan arrimaha Soomaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Ankara gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayo maanta inuu la kulmo Madaxweyne Erdogan ayna ka wada hadlaan arrimo badan oo xasaasiya oo khuseeya labada waddan. Turkiga ayaa waxauu ka mid yahay waddamada sida weyn u garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waktigii heshiiska Etoobiya iyo Somaliland iyo haatan oo Somaliland aqoonsi ay ka heshay dalka Israel. Waxaana leeyahay labada mas-uul kulan foolkafoola ayay ku yeelan doonaan Ankara, iyada oo In halkaasi lagaga dhawaaqi doono waqtiga rasmiga ah ee shidaalka lasoo saari doono. Erdogan ayaa dowladdiisu waxay Soomaaliya ka baadi goobtay kheyraadka dabiiciga ah, waxaana maraakiib dhanka sahanka ah sanadadii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen gudaha dalka. Qaarkood waa ay soo gebagabeeyeen oo keliya waxaa la sugayaa natiijada in lasoo bandhigo, iyadoo laleeyahay Turkigu wuxuu ku dhawaaqi doonaa barnaamij weyn oo lagu soo saarayo shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka kala duwan ee dalku uu leeyahay. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in dowladda waddanka Turkiga ay ku dhawaaqi doonto barnaamij weyn, kaas oo gebi ahaanba faqriga ka saaraya shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa la filayaa isagii Erdogan inay si wada jir u cambaarayaan tallaabadii uu qaaday Benjamin Netanyahu ee aqoonsiga lagu siiyey Somaliland. Saacadahaas u aadan ayaa kulankaasi isha lagu hayaa oo laga wardhowrayaa. Wixii xogaha ay arrimahan kusoo kordhan isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku dhawaaqay in dowladdiisu ay bilowday duulaan ballaaran oo ka dhana dalka Venezuela, isagoo garab taagan Benjamin Netanyahu, ayuuna warbaahinta sidan u sheegay. Mr Trump ayaa waxa uu sheegay, ama Trump ayaa oo dhinac taagan Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in hadda ciidamadiisu ay weerar ku qaadeen, ama ciidamada militarigiisu ay weerar ku qaadeen kooxaha daraagiska ka ganacsada, isaga uu yidhi: "Haatan ciidamadeenna dhinaca dhulka ayaa galay gudaha waddanka Venezuela, ciidankeennuna waxay bartilmaamaysadeen xubno daroogada ka ganacsada. Halkaasi waxaa ka dhacaya qaraxyo dab xoog leh ayaana ka dhashay." Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in Venezuela ay wajihi karto dagaal toos oo kaga imaanaya dhinaca iyo dowladda Maraykanka, halka la leeyahay Netanyahuna waxa uu aadi doonaa dhinaca iyo Iiraan. Netanyahu iyo sidoo kale Trump ayaana ku ballamay in ay kala weeraraan Venezuela iyo Iiraan. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan marnaba aan laga aqbali doonin soo saarista hubka nuclearka. Haddii uu Netanyahu caddaymo hayana, waxa uu sheegay in lagu dhaqaaqi doono weerar toosa. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Haddii aad nagu cusubta, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Nabadgelyo.